Ambasador ka tirsan AMISOM kaasoo u fadhiya waddanka Soomaaliya oo magaciisa la yidhaahdo Ambasador Mohamed Nadiif waxa ay kulamo la qaateen jaaliyadda Soomaalida ah ee gobolkan Minnesota iyo weliba qaar ka tirsan aqoon-yahano brofesorin, kaasoo ay lagu casumay shirkan ka socda magaalada Minneapolis oo ay ka kala yimaadeen gobollo kala duwan ee dalkan Maraykanka sida Canada iyo isteedo kala duwan ee waddanka Maraykanka. Ambasador Nadiif ayaa ku weheliya safarkiisa oo ku imaadeen waddanka Maraykanka saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM iyo weliba siyaasiyiin ka tirsan ciidanka AMISOM, halkaasoo ay soo gaareen. Waxaana laga wada hadlayay laba qodob aada u muhiim ah, sidii ay jaaliyadda Soomaalida ee qurba joogta ay qayb weyn ay uga qaadan lahaayeen. Shirka looga hadlayay ayaa waxaa ka mid ahaa sidii loo horumarin lahaa dhallinyarada yaryar iyo weliba haweenka Soomaaliyeed si ay uga qayb qaataan dib u dhiska waddanka Soomaaliya ee kaalinna ay uga qaadan lahaayeen horumarka waddanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, shirkani oo uu socday muddo 2 maalmood ah ayaa lagu soo gabagabeeyey jawi aada u horsaraysa, waxaana ka soo baxay bayaan runtii ay soo diyaariyeen jaaliyadda Soomaalida iyo AMISOM. Go'aanadii shirkan ka soo baxayna waxaa press release af Soomaali iyo English lagu akhriyeyna sida tan.
Raxmaan raxiim. Ururka Midowga Africa mishankiisa Soomaaliya kulan ay la yeesheen jaaliyadda dibadda, jaaliyadda Soomaalida Waqooyiga America, shirkaasi oo dhacay bisha Oktoobar 5-teeda ilaa iyo 6-deeda, laguna qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Oktoobar 5-teeda 2005 ilaa iyo 6 2003, shir wadatashi ah ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota oo ay kasoo qayb galeen wakiilo oo ka socda jaaliyadaha Soomaalida oo ku nool waqooyiga Maraykanka iyo Canada iyo African ururka Midowga Africa mishankiisa Soomaaliya. Shirkaasi waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Waxaa shirkaasi kasoo qayb galay ama kasoo qaybgalayaasha waxay isugu jireen odayaal, indheergarad, culimaaudiin, haween, dhalinyaro iyo khubaro kala gedisan oo ku jirta khibrado kala gedisan oo ka kala yimid jaamacadaha, ururada dowladda iyo bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay Ambassador Maxamed Saalax Nadiif oo ah wakiilka guddoomiyaha ururka Midowga Africa, gaar ahna islamarkaana ah madaxa ururka AMISOM ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la socday shaqaale oo ka socda xafiiskiisa oo isugu jira kuwo madani ah, boolis iyo military oo ka tirsan AMISOM. Sidoo kale waxaa shirka kasoo qayb galay Maxamed Cumar Caamir oo ka socda Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Xiriirka Caalamiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Kasoo qaybgalayaashu shirku waxay diiradda saareen inay ka doodaan talena ay kasoo jeediyaan saddex waxyaabood oo kala gedisan oo isugu jiray haweenka iyo shaqo la'aanta haysata dhalinta yar, dib u heshiisiinta qaranka ama dib u heshiisiin qaran, iyo in dib loo dhiso hay'adihii iyo haykalkii dowladda ee Soomaaliya. Kasoo qaybgalayaashu waxay soo jeediyeen, waxay tale usoo jeediyeen, tala soo jeedin usoo jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada caalamka ah ee ku lug leh ama ka qayb qaata arrimaha Soomaaliya. Qodobka koowaad laga dooday wuxuu ahaa haweenka iyo shaqo la'aanta dhalinyarada haysata. Kasoo qaybgalayaashu waxay tale usoo jeedinayaan: kow, in dowladda federaalka Soomaaliya ay dejiso siyaasad ama istaraatiijiyad ku dheehan in haweenka iyo dhalinta yar oon shaqada haysan loo abuuro shaqooyin oo ah maaragtay kuwa layska dhex arki karo, iyo gaar ahaan dadka soo barakacay ee ku jira xerooyinka qaxootiga ee xerooyinka dadka soo barakacay ee gudaha dalka iga raaliada. Labo, dowladda federaalka Soomaaliya iyo kasoo dadka kale kala qayb qaata arrimaha Soomaaliya iyo isugu jira kuwo ka socda gudaha iyo dibadda, jaalidaha dibadda ku nool, waa in ay sameeyaan tababaro xirfadeed u sameeyaan haweenka iyo dhalinta shaqada aan haysan si loogu abuuro shaqooyin oo muruqooda ay ku maashaan. Saddex, dowladda federaalka Soomaaliya Iyo kasoo qaybgalayaasha kale ee kala qayb qaata arrimaha Soomaaliya oo isugu jira gudaha iyo jaaliyadaha dibadda waa inay bixiyaan diiradda saaraan caawinaad ama kobcin dhaqaale si loogu fududeeyo in la abuuro shaqooyin yaryar oo ay qabtaan haweenka iyo dhalinta yar. Afar, dowladda Federaalka Soomaaliya, ayadoo ay kaashanayso AMISOM iyo iyadoo ay la tashanayso jaaliyadda Soomaaliya dibadda ku nool, waa in ay kulmaan, doodna ay ka sameeyaan sidii loo caawin lahaa ama kaalmo loogu geysan lahaa meelmarinta waxyaabaha laga istaraatiijiyada qarameed ee dowladda Soomaaliya u dejiso haweenka iyo dhalinta yar oo aan shaqada haysan. Shan, dowladda Federaalka Soomaaliya waa in ay dhiirigelisaa una fududeysaa shaqo qoris ku dhisan nidaam laska dhex arki karo, kaasoo ah oo shaqo siinaya haweenka iyo dhalinta shaqada aan haysan, laguna geliyo inay ka qayb qaataan xoogga nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Lix, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo AMISOM ay ka qayb ka ayagoo iskala qayb qaadanaya ama kala qayb qaadanaya bulshada ama jaaliyadaha dibadda waa in ay dib u hagaajiyaan tababaro ama dhaqan celin ay u sameeyaan dhalinta yar ee kasoo go'aysa Shabaab, ayadoo loo marayo barnaamijyo oo ku habboon oo shaqo abuuris ah iyo fursado waxbarasho. Qodobka labaad ee laga dooday wuxuu ahaa dib u heshiisiinta qaranka. Kasoo qaybgalayaashu waxay tale usoo jeediyeen: kow, in dadaalada dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliya diiradda lagu saaro cadaaladda. Labo, si sare loogu qaado is-aaminaada loona taabageliyo dib u heshiisiinta qaranka, dowladda Federaalka Soomaaliya waa in ay la xisaabtantaa dadka dembiyada gale inay si aysan uga fakan cadaaladda in la hor keeno, ayadoo loo marayo nidaam cadaalad oo ku habboon kuna dhisan dib u habeyn ama dib u socod dib u heshiisiineed. Saddex, jaaliyadaha dibadda ku nool waa in ay sare u qaadaan jiritaanka ama isticmaalka wakaaladaha wararka Soomaalida ay leeyihiin oo isugu jira raadiyaha, telefishinka iyo internetka, iyo sidoo kale in loo maro xeerarkii ama dhaqankii orahda ama afka ku dhisan ee Soomaaliya lahaan jirtay oo ah gabayada, muusikada, si sare loogu qaado dib u heshiisiinta qaranka. Afar, jaaliyadaha bulshada waa in ay gacan ka geystaan dib u socodka ama geedi socodka nabadda iyo dadaalada dib u heshiisiinta dowladda Federaalka Soomaaliya ee wado, ayagoo la kaashan ama AMISOM iyo Qaramada Midoobay, si ay maaragtay arrimahaasi loo suurogeliyo iyo dadka kale oo maaragtay kala qayb qaata. Shan, jaaliyadaha dibadda waa in ay isugu imaadaan shir sanadle ah ama maalintaas oo maalinta toobakeenka oo dib u heshiisiinta diiradda lagu saaro, si loo dhabageliyo nabadgelyada Islaamka, iyadoo oo maaragtay ku jirto in lasoo saaro fatwo ay soo saaraan culimada diinta, taasoo lagu ceebeynayo laguna sheegayo waxyaabaha kasoo horjeeda nabadda inay xun yihiin. Lix, AMISOM waa in ay ballaarisaa howlgaladeeda Soomaaliya, iyadoo ay u isticmaalayso fududeyn iyo inay abuurto maarata inay abuurto kaalin ama maaragtay bey'ad laga maarmaan u ah dadka gudaha iyo dib u heshiisiin qarameed, dhaqaaqyada la xiriira dib u heshiisiin qaran, si dowladda Federaalka Soomaaliya ay u hanato dalka oo dhan. Toddobo, dowladda Federaalka Soomaaliya waa in ay aas-aastaa guddiga hantida maguurtada isu celinta, taasoo maaragtay shaqadooda noqonayso in loo celiyo hantida maguurtada ah dadkii hore u lahaan jiray. Sideed, dowladda Federaalka Soomaaliya waa in ay maaragtay siisaa go'aan adag ama ay ogolaansho buuxda ay xorriyad dadka inay u noolaadaan iyo inay dadka u laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen, dadkaasi oo ah dadka gudaha kusoo barakacay oo isugu jira haweenka iyo dhallaanka.
Qodobka ugu dambeeyey oo ah dib u dhiska hay-adaha dowladda. Kasoo qaybgalayaashu waxay talo usoo jeediyeen: kow, in dowladda federaalka Soomaaliya ay u baahan tahay in ay hore u mariso habka shaqasiinta oo ku dhisan nidaam daahfuran, cadaalad iyo nidaam shaqasiin oo ku dhisan cadaalad aan eex lahayn. Labo, dowladda federaalka Soomaaliya waa inay aas-aastaa guddi adeeg oo bulshadeed oo madax bannaan, kaasoo awoodiisa ku qeexan adeegya ay dhaafayso shaqada uu qabanayo cimriga dowladda markaasi jirta. Waa inay kasii gudubtaa xilliga dowladda jirta dib ay ugu soo baxdaa. Saddex, dowladda federaalka Soomaaliya waa inay xoojisaa ilaalinta hantida guud iyo xisaabtanka mu'asasooyinka xisaabta sameeya iyo howl socorada si ay u noqdaan kuwo miisaaniyad dah furan, iyo inay aasaasto guddi ka hortaga fasaadka ama musuq maasuqa. Afar, dowladda federaalka Soomaaliya ayadoo maaragtay kaalmo ka helayso AMISOM iyo kala qaybgalayaasha kale waa in ay sare u qaadaa awoodda ciidanka qalabka sida Soomaaliya, awoodda booliska Soomaaliya, si loogu diyaargaroobo markay AMISOM dalka ay ka baxdo. Shan, kasoo qaybgalayaasha dadka jaaliyadaha dibadda ayagoo laftooda u huray in ay Soomaaliya dib ama horumarin mu'asasooyin loo sameeyo waa in ay ka qayb qaataan xoogna ku bixiyaan adeegyada ama mu'asasooyinka cilmiga iyo hay-adaha dowladda, kuwaasoo diiradda lagu saarayo ururada si ay uga qayb qaataan marxaladda ama dadaalada dib u dhiska dalka. Intaas qodobay ahaayeen. Si loo xoojiyo meelmarinta talooyinkan ay guddiga soo saareen, kasoo qaybgalayaashu waxa ay sameynayaan guddi dabagal oo kaasoo oo u sameyn doono isku xidhidh si loo meelmariyo shir sanadle ah oo isugu imaanayaan jaaliyadaha dibadda, kaasoo la qaban doono, lagu qaban doono si oo kaltan ah meelo kala gedisan, iyo si ay uga soo qayb galaan lambar badan oo matalaya jaaliyadaha Soomaalida oo dibadaha ku nool. Kasoo qaybgalayaasha shirku waxay mahad u jeedinayaan African ururka Midowda Africa iyo kaalinta dhaxalgalka ah iyo muhiimadda ay ka qaateen nabadda, nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya. Gaar ahaan waxay mahad u jeedinayaan AMISOM. Kasoo qaybgalayaasha sidoo kale waxa ay maaragtay bogaadin usoo jeedinayaan guddiga qabanqaabada shirka sidii ay ugu fududeeyeen inuu shirkan qabsoomo oo wadatashiga ah, iyo sidoo kale waxay mahad usoo jeedinayaan martiqaadkii ay sameeyaan jaaliyadda Soomaalida gobolka Minnesota. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay.
Bal inooga waran, maadaama adigu aada la socotay wafdigan UNICEF AMISOM oo ku sugnaa 2 maalmood ee gobolkan Minnesota ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, sideed u arkaysay jaaliyadda iyo maxaasan ay kaaga baxay?
Marka hore mahad badan baan usoo jeedinayaa telefishinka qaranka ee Soomaaliya. Midda labaad, AMISOM shirkan maaha kii koowaad, waa shirkii labaad oo ay qabanqaabinayso qeybta siyaasadda ee AMISOM. Shirkii koowaad ee ugu horreeyey ku saabsan inay AMISOM la xidhiidho oo ay aragto aragtida ay ka qabaan AMISOM, iyaduna ay u jeediso doorka ay Soomaaliya ka leedahay. Kii koowaad waxaa bishii May baa waxaa lagu qabtay dalka Ingiriiska. Kan waa kii labaad. Kuwo kale oo meelo kale oo meelaha jaalidu ku badan yihiinna insha Allah waa la qaban doonaa. Shirkan asaaskiisu wuxuu ahaa inay AMISOM jaaliyadaha, jaaliyadan Minnesota oo dee xoog ku leh ama ka mida jaaliyadaha ugu xooga badan ee qurbad joogta, inay xidhiir la samayso, inay aaraa'da isdhaafsadaan.
AMISOM waxay ku dadaalaysay bar iyadoo ay dadka badankiisu ay u malaynayaan inay dagaal keliya ku jirto, laakiin howlo kale oo la xidhiidha horumarka bulshadana way qabataa. Arrimahaas iyo arrimo kale ayay rabtay inay jaaliyadda maarata kala hadasho. Waxaase ugu muhiimsan inay aaraa'da maaragtay jaaliyadaha qurbaha jooga inay dhegaysato, kadibna wixii suuragala ay u gudbiso maaragtay dowladda Soomaaliyeed.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa waraysyadii iyo barnaamijyadii ka dhacayay gobolkan Minnesota ee labadii maalmood AMISOM. Waxaa runtii barnaamijkan si weyn isu xilqaamay soona qabaqaabiyey Sadiiq Warfaa oo runtii garabkayga taagan. Ayaan rabaa isaguna sida ay maaragtay barnaamijkan ay usoo qabanqaabiyeen iyo weliba jawiga uu ku dhammaaday iyo sida uu arkayay Sadiiq. Sadiiq, marka hore kusoo dhawo Telefishin Qaranka Soomaaliya. Dabcan 2 maalmood shir socday ayuu ahaa shirkan AMISOM looga hadlayay arrimaha Soomaaliya iyo weliba dhallaanka yaryar iyo haweenka Soomaaliyeed sidii maaragtay dib u dhiska waddanka Soomaaliya ayagoo kaalin ay uga yeelan lahaayeen. Go'aano ayaa ka soo baxay, jaaliyaddu aad bay maaragtay maanta isugu waafaqeen. Bal iga waran arrimahaasi iyo juhdiga aad geliseen marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joogta North America oo shirkan kasoo qayb gashay. Waxaan kaloo doonayaa inaan bahda telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, inaan agaasimaheeda Ibrahim Liibaan Xussein inaan u mahad celiyo iyo dhammaan mataqaana waa saa arkaysa. Waxaa waaye war baa kasoo baxay, war jaraa'id communique baa kasoo baxay halkan lagu akhriyey. Waa markii ugu horeysay oo ay jaaliyadaha Soomaaliya qurba joogta ay wax la taaban karo oo kasoo baxa xisaabtan ku jirto ay u dhiibtaan mataqaanaa AMISOM. Way la yaabeen habkaan u diyaarinay, waqti badan baan gelinay, laakiin ujeedada anaga waxay ahayd inaan Soomaaliya danteeda ka hormarino danta qabiil iyo midda shaqsiga, inaan Soomaali ahaan isugu nimaadno oo annaga markaan mataqaana arrimeena xalisano. AMISOM waddanka waxay ku joogtaa mandate. Waxaan aaminsanahay waxaa weeye haddii aan annaga nabadda aan annaga heshiino oo mataqaanaa oo aan la shaqeyno mataqaanaa, iyagana exit bay noqonayaan oo way baxayaan, annaga waddankii waa helaynaa sidii mataqaanaa ciidamo qaran oo Soomaaliya lagu soo celin lahaa, sidii mataqaanaa waddan Soomaaliya qurux lagu heli lahaa. Marka waxaa weeye ujeedada waxay ahayd inaan tala ka dhiibano, tala fiican oo communique oo fiican baan farta ka saarnay oo aanan kula xisaabtami doono AMISOM. AMISOM waddanka askar sidii dib loogu dhisi lahaa askarta qaranka Soomaaliya ayaa muhiima. Marka again wuxuu ahaa wax riila taariikhi ah oo shir fiican oo halkan ka dhacay, 2 maalmood socday. Intii kasoo qayb gashay iyo inta dhammaan daawadoonta ummadda Soomaaliyeed, waxaa weye waddanka Soomaaliya annagaa iskale, dantiisa aan raadino. Waana mahadsantihiin.
Aada ugu faraxsanahay kulankan oo Soomaalida iyo AMISOM ay ku wada kulmeen. Koley AMISOM hadafka ugu weyn ay noo sheegeen waxay ahayd in la barto waxay qabtaan iyo waxay u taagan yihiin iyo inay kalsooni ka helaan jaaliyadaha dibadda, khaasatan jaaliyadda Maraykanka ugu xoog badan oo ah reer. Hadafkaas oo ah wixii AMISOM oo wanaag ah ay qabatay oo maslaxad Soomaali ama Soomaali weyn ku jirtay inaan dhahno waad mahadsan tihiin, wixii khaldaad ay sameeyeen khaldaadkaasi inaan kula xisaabtanno. Khaldaadkaasi qaar waa la sheegay, meesha waa laga xusay. Waxaan siinay talooyin ee ka mid tahay in dhacdooyinkii iyo ama ha ahaado kufsashada tuhunka ahaa, ama ha ahaado cudurrada tuhunka ah, ama ha ahaado waxyaalo qaarkooda oo xiriir la leh siday maaragtay dadkay u hayargareeyaan. Waayo waxyaalaha laga hadla waxaa ka mid ahaa haddii qof Soomaali ah iyaga uu ka mid yahay oo waddankana xiriirin kara hayargareeyaan inay ka fiican tahay, ka dhowdahay qof kale. Marka intaasoo dhan waa laga wada hadlay. Waxaan rajaynayaa hadda maadaama fadhiga bilow uu yahay, beritina maalinta labaad ay tahay, in isfaham uu jiri doono. Isfahamkaasna waxaan raadinayna waa hal shay keliya. Annaga waxaan raadinaynaa haddaan Soomaali nahay, maxaa Soomaali maslaxad u ah, maxaa Soomaali dowladdeeda xoojinayo, maxaa Soomaali midnimadeeda xoojinayo, maxaa Soomaali inay heshiiyaan soo dhoweyn kara, maxaa Soomaali inay wada socdaan iyagoo kala aragti ah ay u wada socdaan maslaxadda Soomaali weyn keenayo, maxaa keenayo ama soo dedejin karo xal Soomaali oo keeni kara dowlad keenta nabad, horumar, badbaadisa dhalinyaradoo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha laga hadlay oo aan aada ugu farxay ee Soomaalidana faham oo dheeraada ay ka yeesheen arrinta ah xagjirnimada. Weli ururka Al-Shabaab oo hadda mowqif maaragtay midaysan ee Soomaalida ay ka gaartay. Mowqifkaasi tii ugu dambaysa waxay ahayd tii culumaaliyeed oo adduunka ka kala yimid iyo gobollada Soomaaliya ay isugu yimaadeen, fatwo ay ka soo saareen Al-Shabaab ururka ah inuu yahay urur adeegsanayo Fikrado khaldan oo Islaamka aan base ku lahayn, khaldana khaldaya islamarkaasi maskaxda dhalinyarada oo salna aan ku lahayn Islaamka ama kitaabka iyo Qur-aanka. Qof kasta oo Soomaali ah ay waajib ku tahay dhalinyaradooda inay ka digaan, inay ka mid noqdaan ama inay taageeraan ama si uun inay cilaaqo ula yeeshaan. Taana waxay keenaysaa inuu soo afjarmo dagaalka Al-Shabaab, waayo hadda dagaalka ugu weyn ee Soomaaliya, dhibka ugu weyn iyo nabad la-aanta wuxuu ka socdaa Al-Shabaab. Wixii kaloo soo haray Soomaali way u baacdhigi kartaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Magacayga waxaa la yidhaha Shaafi. Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta Somali TV aan kala qayb qaato barnaamijkan qaaliga ah oo uu diyaariyo walaalkay Libaan Xuseen, oo runtii mar kasta aan aragno wanaag iyo horumarka ummadda inuu u taagan yahay. Runtii farxad weyn bay ii tahay. Midda labaad, inaan ka qayb galay barnaamijkan ay soo qaban qaabisay AMISOM, ay nagu xushmaysay haddaan nahay bulsho weynta Soomaalida Maraykanka ah ee khaasatan Minnesota degan, oo ay rabtay inay afkaar iyo fakar ay ka hesho sidaan oola wadaagi lahayn dadkeena wanaagga iyo dhibka ay ku jiraan Soomaaliya gudaheeda, talooyinkeena aan ugu siyaadin lahayn. Runtii waxaa ka dhacay halkan maanta kulan aad u qiimo badan oo ahaa furitaan u ah midka berri oo sessiono badan oo halkan ka dhici doona insha Allah, sii socon doona qaybka ah. Wuxuu ahaa kulan runtii aan leeyahay in American fakarkeena wax nagala weydiiyo AMISOM, macnaha qiimaha ay ka leedahay bulshada dhexdeedana kor buu u qaadaya haddii ay sameeyaan isku dayga noocan oo kale ah. Waxaan leenahay u mahad celinaynaa runtii wanaagga ay ka wadaan Soomaaliya, laakiin waxaan rabnaa inuu ahaado wanaaggaas mid temporary ah oo mustaqbalka insha Allah ay noqoto ciidamadii Soomaaliya in dib loo dhiso oo iyaga ay noqdaan kuwii insha Allah nabadda Soomaaliya ilaalin lahaa. Wiilasheenii oo wadaniyiin ah oo diyaarsan yaan jeclaan lahayn insha Allah inay mustaqbalka aragno oo hubkooda u dhan yahay, dharkooda u dhan yahay, inay Soomaaliya ka howlgalaan. Laakiin inta lagu gaaraya inay AMISOM howshan wado, waa farxad weyn bay inoo tahay inay institutions dib loo dhiso yaan insha Allah aad u rajaynaynaa. As a Somali American waxaan diyaar u nahay insha Allah inaan qayb ka ahaano dib u dhiska Soomaaliya, aan qaybtii aan ku leenahay aan ka qaadano, ayna noqon kaliya inaan ku hadlayno kuwa gudaha jooga oo runtii shaqo weyn iyo dhib badan haya, waxaan ku dhahaa dhib weyn ee kala kulmay inay wax qabtaan habeenay maalina u taagan. Waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay inta kaloo daawanaysa oo Soomaali ahna waxaan rajaynayaa daawasho wanaagsan insha Allah. Barnaamijkan farxadda badanna farxad weyn bay ii tahay. Somali TV na waxaan leenahay shaqadaa wadaan howsha meeshiina ka wada, khaasatan qaybta America. Annaga Maraykan baan nahay, Liibaan baa noo jooga oo runtii wiilkeena ahaa oo aad aan ugu faraxsanahay, mar kastana u taagnaa danaha guud, haddana inuu dowladdii arrimaheeda u istaago farxad weyn ay noo tago. Waxaan leenahay Liibaan waa mahadsan tahay iyo Somali TV gebi ahaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Sadiiq Warfaa oo ah ninkii barnaamijkan qaybta koowaad ka ahaa, qabanqaabiyey, soo dhoweyntan intan la eegna sameeyey. Waxaan leenahay Sadiiq iyo intii tiimkii la shaqeeyey aad buu u mahadsan yahay walaalkeen isagana sidoo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jibriil Maxamed. Waxaan ahay macalin wax ka dhigay jaamacadda Ohio State ee gobolka Ohio. Waxaan u imid shirkan AMISOM oo wadatashiga ah. Waxaan keenay afkaarta dadka reer Ohio iyo dad badan oo reer Maraykan ah oo ay ka mid tahay in ay wax badan ka tirsanayaan dowladaha AMISOM ka mid ah qaar ka mid ah, gaar ahaan dowladda Kenya oo dhibaato fara badan ku haysa dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya iyo shacabka degan Kismaayo. Arrintaas waxay hiilo u tahay dadka dowladiidka ah, waxay hiilo u tahay Al-Shabaab, waxay dhibaato ku haysaa dalkan Maraykanka dadka ku nool oo u arkaya in Kenya ay tahay dal haysta dhul Soomaaliyeed. Waxaa la bilaabay hadda kiis dacwo ah oo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada looga soo oogay Kenya dhibaatooyinkii ka geysatay Kismaayo. Dadka Maraykanka oo reer Ohio qaar badan oo ka mid ahi waxay dacweeyeen dowladda Kenya oo ay ku dacweeyeen dowladda Maraykanka si looga joojiyo dhaqaalaha la siiyo oo dowladda Maraykanka ku bixiso Kenya iyo ciidamada AMISOMba. Arrimahaas oo dhan marka la isu geeyo, waxaa soo baxaysa in halkii ciidan nabad ilaalin ah oo dowladda Soomaaliya la shaqaynaya oo dowladdii hagaajinaya oo horumarinaya ay uga muuqan lahaayeen, ee AMISOM qaar ka mid a u muuqanaysa inay tahay ciidan dhibaatada Soomaaliya ka shaqaynaya. Marka berrina waxaa la geli doonaa wadahadal iyo wadaxaajood ku saabsan qaabkii AMISOM ee loo hagaajin lahaa, qaabkii AMISOM ay uga dambeyn lahayd oo u raaci lahayd nidaamka iyo siyaasadda dowladda Soomaaliya. Marka insha Allah saasay xaaladdu ahaanaysaa haddii Alla idmo. Waxaa jooga dad fara badan oo ka kala yimid gobollada Maraykanka iyo weliba Canada. Waxaa jooga safiirka AMISOM madaxda u ah oo Ambassador Maxamed Saalax Nadiif. Waxaa jooga madaxa Sierra Leone ciidankeeda. Waxaa jooga afhayeenka AMISOM Cali Xaamud. Waxaa jooga dad badan oo madax ka ah AMISOM. Marka waxay noqonaysaa Wadahadal si dhaba loo wada hadlo oo dadka qurba joogta ah ee Soomaalida ihi ay si wanaagsan ula hadli doonaan madaxda AMISOM, kana dhaadhicin doonaan in loo baahan yahay in AMISOM ay bedesho qaabkay u shaqayso oo ay hagaajiso xiriirka dowladda kala dhexeeya oo ay bilowdo dadaalka hakadka galay ee lagula jiray qolyaha dowladda diidan in looga saaro dhammaan gobollada dalka.
Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.